Branchigeedii labaad waa kana, waa idin hor yaallaa. Waxaa ka muuqda halkaan aad u jeedaan hal shay oo ka mida kuma aanan qaban waddanka. Oo Laylas oo familku leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa gurigii oo dhammaystiran, waa gabadhii, odagii iyo gurigii.
Marka gabadhii marka la leeyahay catarkii waay.
waa Catarkaasaa ugu jira. Warahmatullahi wabarakaatu dhammaantiin asxaabta kala duwan ee halkan joogta, saxaafadda, ganacsatada, macaamiisha guud oo aan leenahay haddaan nahay bahda Leela Soomaaliya, dhammaantiinna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, muddo 11 bilood ka hora ayaan xafladda saan oo kale u wada joognay, maraan launch garaynaynay xaruntii noogu horreysay ee Lelis Perfume Soomaaliya. Waan ka launch garaynay Muqdisho Mall wakhtiga. Maantana in badan oo xafladdaas ila joogtay ayaa nasiib u yeelatay inay ila joogaan halkan, ila launch garaynayaan xarun cusub oo la yidhaahdo Lelis, khaasatan Banaadir Mall aan ka furayno. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wakhti badan kuma dheeraanaya, ma geli doono, lakin waxaan rabaa xiran ka hadlay scope-ka guud, sababta aan halkan u dooran inaan ka furno Lelis. Saddex siyaabooda ugu weynaa. Kow, in macaamiisheenii guud oo sanadkii lasoo dhaafay aan abuurnay ay inta badan naga codsanayeen inaan xarun kale oo baahidooda daboosha, taas oo ka tarjumaysa deegaanadan hadda aan joogno, sida maxaa la Wadajiri, Dharkeenley, maxaa la yidhahdaa, Dayniile, Howlwadaag, Hodan, supply garay karta oo demandskooda bixin karta inaan u abuurno. Horta baahida noogu weyn oo halkaan unu taas ahayd. Second, waxaan kaloo halkaan u go'aansan inaan xaruntan uga furno in macaamiisheennu markay noo baahdaan ay Xamarweyne u safraayaan oo ay ku qaadato runtii nus saac, 2 saacadood, so inaan annaguna enhance garayno, maxaa la yidhaahdaa, servicekan u qabanayna baahidooda aan u soo dhoweyna halkan. Tan labaadna taasi. Tan saddexaad waxay ahayd mallkan wuu ka duwan yahay mallasha kale waddanka. Waa mall u diyaarsan ama ay isugu yimaadeen dhammaan waxa la yidhahdo brandska ee ugu waaweyn ee hadda waddanka laga heli karo. Qaabka saddexaad oon u doornay arrintaasay ahayd. Marka Leyla Soomaaliya branchigeedii labaad waa kana, waa idin hor yaallaa. Waxaa ka muuqda halkaan aad u jeedaan hal shay oo ka mida kuma aanan qaban waddanka ee dibaddan ku soo diyaarinay, waan keenna halkan, waan ku xirxirnay oo keliya si aan u daboolno baahidaas guud. Taa waxaan ka leeyahay waxa waaye sababtaan halkaan u nimid. 2 sano ka hor ama 4 sano ka hor projectkan markaan qaadanayay, way igu adkeed inaan fahamsanaya faa'iidada uu dhali doono. Laakiin maanta markii aan dhowr iyo toban qofood oo Soomaali ah, dhallinyaro ah, xirfadlayaal ah, magaaladii joogaan, ay income ka soo gelayay, waxay ii noqotay waxaan ku faano shakhsiyan. Waxay ii noqotay intii ila hirgelisana iyagana ammaanay mudayin oo runtii i aaminay, ila shaqeeyey, i waqti geliyey. Waxaase ammaanta ugu badan runtii inaan siiyaan rabaa team badan oo halkan jooga maanta oon runtii aanan kala reebayn. Waxba soo jiita waxaa ka mid ah anoo container ku dhex jiro halkaas taagan ayaa nin asxaabta ka mid oo halkan fadhiyo oo mooto saarna arkay. Wuu soo degtay, containerkii ila dhammaystiray, wuu ila joogay ilaa habeenkii 9 o'clock ila shaqaynaya. Ninkaas waa Raaga Shahiid. Waxaan rabaa in loo sabuyo. Thank you so much, abti. Ma halmaami doono, macno weyn iigu fadhisay. Marka intiinaana qaab kala duwana waxaa nooga idin customer nacaawiya, alaabteenna gata. Maantana waxaan ku faraxsanahay aan idin karna xarun kale cusmaan idin keennay oo Banaadir Mall ah, mall aad ka helaysaan dhammaan brandadii caalamiga iyo kala duwan. Innaguna inaan qayb ka noqonaan diyaaru nahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Intiinaan iyo in kalena waxaan rajaynaynaa inaan sanadka dambe xarumo kaloo furi doono nagu soo biirtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan goonigu mahad celiyo Iimaan oo runtii iyadoona ka geysatay contribution badan markaan hawshan ku jiray. Thank you, Iimaan. Waxaanan kaloo halmaamayn teamkayga runtii oo Laylas Group oo kala duwan, teamka Xamarweyne oo hadda ay halkan ka joogto Ruweydo, oo runtii hal sana iyo muddo dhowr bilooda nala shaqaynaysa. Ayagana waxaan leeyahay enormously I'm proud of you inaan idila shaqeeyo. Thank you so much. Waxaa kaloo maanta nala jooga Najiib Aadan Najiib. Thank you, Najiib, for coming here today. I appreciate you. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo gooni ugu mahad celinaa maamulka mallkan runtii oo markaan u imid u sheegay ihtimaamka iyo fursadda aan abuuraayo, iga aqbalay inaan xaruntan ay isiyaan dhulkaas bannaan oo iridoodii ah weli imagekeeda ahay. Iyagana waan uga mahad celinaa. Thank you so much. Sheekh Cabdinaasir halkaas taagan, waxaan leeyahay thank you, Sheekh Cabdinaasir, thank you. Marka dhammaantiin waa noo furantahay xarunta. Insha Allah waxaa noo dhiman xarigjarkii oo keliya. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan halmaanay hadal ku jirta aan dibna ugu laabto rabaa. 4 sano ka hor projectkan anoo Turki wareegaya, nin ii yimidaa jiray oo teamkan ku dhex jira oo rag badan dhaadheer ay qariyeen, Cabdulaahi Maxamuud Xorsi. Thank you very much, Cabdulaahi. Thank you, thank you. Waa saaxiib aan runtii halmaami karin. Ihtimaam iyo ila bilaabay, waqti ila geliyey, fursadda ila maalgeliyey, ma dhihi karo amaalgudkiisa runtii in ka badan. Thank you so much, Cabdallah. Thank you, I appreciate you. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa kaloo gadaal fadhiyo isu qarinaya wiilkayga Cabdiraxmaan Cabaas. Cabdiraxmaan, thank you so much for your support, abti. Thank you, thank you. Dhammaantiin waxaan leeyahay runtii waa mahadsantiin ay imaataan. Aadaan idinku mahad celinaa. Wiilal aan abto ahayn iyo gabdhahan abto aan gadaalay ku dhumansan ayagana thank you adinkana for coming here. Marka dhammaantiin waa idin mahad celinaa. Thank you so much. Thank you very much, all of you. Thank you.
Aad iyo aad. Yaa salaam! Maanta waxaan ku sugannahay Lalees. Dabcan aad baan ugu faraxsannahay inaan markaa ka soo qayb gala aniga. Dabcan furitaanka maanta oo ahayd xarig jarka, iyadoo xarig jarkii hore iga horeeyey oo xilligaasaan ku maqnaa Turkiga, laakiin markan aan goobjoog u ahay qaybtan markaas laga furay Banaadir Mall oo ku taal ee laamiiraha Zobe. Dabcan Lalees waxaa laga heli karaa dhammaan udug, caraf qaybihiisii kala duwan, waana wax loo baahnaa in dalka markaas lagu soo kordhiyo mashruucan udugii carafta oo naf walba ay markaas u baahan tahay. Maamulaha way la taagay Cabdiqani Jiil, laakiin inta aanan siin, marka hore waxaan siinayaa gabadha uu adeerkuu yahay Bahja Jile oo markaasi iyana markaa ka soo qayb gashay munaasabadda xafladdan xarig jarka ee maanta ee Lalees looga xarig jarayay. Soo dhawo, Bahja.
Aadaa u mahadsantahay, Najiib Aadan. Horta aadaa ugu faraxsanahay xafladda furitaanka ee Laaleys inaan ka soo qayb galo, weliba adeerkay macaan garabkiisa aan ahay. Waxaan dhihi karaa bulshooyinta Soomaaliyeed inaad aad ugu helisay, adeer. Soo barfuunkan ani waxaa ku isticmaali jiray Turki, marnaba isma dheheynin Soomaaliya laga furayaa, laakiin waxaan dhihi karaa inaa u hiilisay bulshaweynta Soomaaliyeed.
Aadaa ugu faraxsanaa, adeer macan, dadaalkaadana waxaan rajeynaa inaa intaan kasii wadid.
Ya salaam! Waayahay, goormay kugu dhalatay, Cabdiqani doctore, inaa halka markaas soo gaarsiisid kambaniga weyn Ilaaleys oo dad badan reer Turkiya oo kale aad ay u wada garanayaan caraftiisii, oo aniga aan qayb ka markii aan joogay Istanbul 3 bilood ku dhowaad halkaa aan joogay aan isticmaalayay udugaasi?
Aad u mahadsantahay, Najiib Bahaj, adigana waa mahadsan tahay. Xaqiiqiyan inaan keenno Laylis wax nagu qaadatay muddo ku dhow 3 sano markii hore, ama markii 17kii aan bilownay hawshaas. So 17, 18, 19, 20, haddana Covidkii waa ka yimid, so mudday nagu qaadatay. Laakiin waxaan ku faraxsannahay inaan maanta xarun kii tii hore ka weyn, ka space weyn, ka design duwan. Sanad ka hore waxaan launch garayn, haddana aan maanta launch garaynayno. Macno weyna noogu fadhisaa. Waxyaabaa nugu dhaliya waxaa ka mid ahayd inaan waddankan inta imid ka waayo barfuun oo aan isticmaali karo ama wax oo haddana accessible oo dadka wada gadan karaan 2017kii, then 18kii sidii oo kale. Sababahaasaan ugu jiraba inaan samayno runtii. Then waxaan raadinaa wax barfuun haddana accessible, dadkii wada awoodaan, gadan karaan, qiimo ahaan qualitygiina leh. Sababahaan ugu jiraba sidaas ahayd. Nasiib wanaag, maantay waxaana Lelis partnerskooda, wakiilkooda keliya ay ku leeyihiin Bariga Africa, waddankii shanaad ee qaaradda Afrika laga hirgeliyaan ahayn markaan furaynay, inkastoo dhowr waddan hadda kusoo biirtay, ilaa iyo 40 iyo dhowr waddan ay ku taalaa shirkaddu, in ka badan 144 xarumoodna caalamka ku leeyihin. Marka inaan Soomaaliya ka hirgelino macno weyne noogu fadhisaa. Anaguna maanta xarun kalaan kusii darnaba.
Aad iyo aad.
Marka aadan kaaga mahad celin, Najib.
Waayahay, markii la fiiriyo uduga, barfuunka, catarada, maxaa kaloo soo raaca oo Laaleys ay qabtaan, Doctor Cabdiqani?
Tankii waxyaabaan ku darno waxaa ka mid ah, horta intaba wada udug waaye, laakiin inaan giftigii suubino oo, for example, aan magaca qofka aad rabtid u hadiyeedina magaca kuu qori karno, splash cream isagoo aan kuu suubi karno, maanaa inaan ku heli karno giftiya sida oo isla socda oo ishaysta. Marka ujeedku waxa waa inaan mar walba abuurno, aan baahida ku shaqayno. Waxaan awood u leh inaan gelino qofka magaciisa saddexaan exactly, for example, inside boxka aan ku wrap garayno, halkan aan ku dhejino, qof magac ugu qorno, asagoo gift ahaan oo gift sida aan u habayno dadkii. Marka sida lamaanayaashii kale isticmaalaan, ama haddaad gabadhaad saaxiibta la tahay gift u geynayso, in ayadana ku package garayno, ku dayno.
Sida
Marka inaan kuu subno, waxyaabahaasna waan ka shaqayn karnaa. Marka ujeed
Aad iyo aad. Hadda aniga caraftaana waan ka helay barfuunka haddaa soo qabatay.
Si fiican.
Magaciisa?
Waxaa la yidhaha Ocean Deep baa la yidhaha. For example, waa kana dhammaan testerski waxbaan ku suubinaynay.
Waraaqdaha testiga.
Ha. Waad ujeeddaa, waa testerkii. Waxaanaad ujeeddo dhan halkan saaran waa perfumes testers wadaa anugu talan clientigeena markay noo yimaadaan inay isku tijaabiyaan, midkii dooqahooda oo ka hel ay qaataan. In ka badan 400 oo product aan u haynaa oo kala duwan oo qiimaheedu kala duwan yahay, qualitygu inta badan farq baan u dhexayn, laakiin ujeedku yahay baahidooda inaan tirtirno dadkii oo aysan marna baahi perfumes aysan helin.
Aad u weyn. Aad iyo
Waxyaabaa kaloo unique annaga keliya aan suubin waxaa ka mid ah, for example, haddaad dhallinyarada ka mid tahay yararka, barfuunkan aad gadato Primeka oo kale, markaad gadato soo isticmaasho, dhaladaa soo celaysaa, so you get discount more than $5-6.
Anigu ii yeelaa dhowr dhalo noocan ay taalo.
Dhimana adiga Waa lagu caawinaa.
Dhowr dhalo noocan ay taalo.
Join us, join us the team.
Hadda waagii horena tuuray ku fikirayay.
May May, hadda inaad turto ma baahin.
Darad waxaas dhahaan maajada cariiri baasha Ingiliis.
Dhimala waa keeni kartaa, discount helaysaa.
Dhowr xabo soo aad Xab camal waa hayaa.
Discount helaysaa. 15 xabo dhimala waa lagu kala yaryarayna.
Ma laga yaabaa in oo 10 xab camal aan ku helo?
Waa ku habeynaynaa, dhib ma lahan, waa ka walwalin, laakiin each perfume oo Prime soo celiso $5 wax la jira ku go'aya.
Aad iyo Jaanis fiican waaye. Dhaladan soo dhammayso, soo celi, ama dhowr xab isku aruurso.
Mar kasta.
Adoo lacag dhiibin xitaa mararka qaar waxaa
Wax diidaa ma lahan inaan clientigan ilaashano.
Aad iyo aad.
Marka aadan kaa mahadcelin, Najiib. Annagana sharafay noo tahay adiga iyo Najiiba iyo Baaja inaad geesayga taagan tihiin oo macnaha brandka Lelis fahmidda aad u leedihiin aan u leeyahay sida iyo bulshada Soomaalida macnaha aad ugu fadhisaan ogaalka.
Aad iyo aad.
Aadaana kuu mahad celin, Najiib.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Laaleys waxyaabahay qabtaan waxaa ka mid ah udug iyo carafta xafiisyada, guryaha iyo sidoo kale holalka oo markaas lagugu diyaarinayo package dhan oo markaasi oo caraf ah. Unsigii oo la soo gaabiyey, dab ma shidaysid, dabkii waa laga gudbay oo inta lagu shido unsi oo dabka iska damaayey, waxaa kuu soo baxay mashiin oo tem lagu xirayo.
Xitaa gaariyaasha waa lagu xirtaa.
Aad iyo aad.
Guryaha way yaalaan. Dee waxyaalo badanay naga caawisa Leylaasaa dhihi karaa aniga.
Kan xataa baabuurtan ugu talagalnay waa dhowr doolaraan gadnaa, maahan wax qiimihiisu sareeyo.
Lacag yar waa. Aad iyo aad.
Waxaan ugu talagalnaa baabuurkaad ku xiranaysaa.
Bilow ku hayna ama wax la jira.
Aad iyo aad.
$3, $4 baahidaada baabuurka waa ku tirtir intaad ku shubi lahayd.
Marka intaa gaarigaaga uu kaa carfi oo kaa uri lahaa udugii carafta, Laaleys soo gaar.
Soo gaar.
Alaabtaana xiranaysaa, caleen caleentii waxyaaba meesha ku xidhnaysa iska dhaaf, walaalow.
Waa laga tegey.
Ya, ay ceebeen.
Waxyaalaha kale oo nasiibka aan ku yeelno waxaa kamid ah
Aad iyo aad.
Gifts. Alaabtaan kale waa gifts.
Giftiska.
Waa qoyskii oo idil waayo.
Family.
Waa familigii.
Family lagu talagalay. Waxyaabuhu ka kooban yahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ee tusaalaan ku siina waa gabadhii, gurigii iyo odagii.
Si fiican. Si fiican.
Waa set family ah. Waa gabadhii barfuunkeedii iyo oo Laylas oo familku leeyahay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Waa gurigii oo dhammaystiran, waa gabadhii, odagii iyo gurigii isla socda.
Marka gabadhii marka la leeyahay catarkii waay.
Waa catarkaasaa ugu jira.
Aad iyo aad.
Odaga marka la leeyahay waa kan barfuunkia ugu jiro sida isagu leeyahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Guriga marka la leeyahay waxaa ku jira uunsigii iyo dabqaadkii isla socda.
Uunsi. Wow, waa dabqaadkiina waa kana.
Dabqaadkiina waa kana.
Laaleesaa ku qoran weliba.
Laylasaa ku qoran isagiina.
Alaabtan waaye.
Marka
Alaabta markaa dhow waxaa leedahay unsi meesha dadoo guriga ku dhex qaad.
Ujeedka marka waa familkii hal inaan intuu kan kili gada lahay inaan discount u suubno, afar saddex shay isku helo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qoyskiina baahidiisa halkaas ku baaba'do.
Aad iyo aad.
Hal nooc keli maan, ilaa dhowr iyo toban noocan haynaa.
Oo noocan ah?
Oo noocyadaan ahaa.
Waayahay, war Laaleys weyna waalayaan. Maanta meeshan waxaan ku arkayna bahja ka waran waxyaabaha halkan lagu soo bandhigay Laaleys oo dabcan aad u jeedid.
Markii ugu horeysa oo Soomaaliya waxyaalahan oo kale laga furo.
Kanaa kamid ah, tusaaleen siina, this is another one different. Waa gabadhii, odagii.
Haddana mar kale miya?
Ha, nooc kale, nooc kale.
Waa nawaaleysaa, doctore.
Waa gabadh, waa Gurigii, barfuunkii odaygii iyo gabadhii waa isticmaali karaan.
Unsigii waa. Alaabta bodyga.
Isticmaalo aad u jeclahay.
Kare oo bodygan body lotionka. Alaabtana waa alaabtii bodyga jirka waa.
Bath waa.
Ah, body splashkan si fiican.
Marka waxna cidi loogama tegin.
Si aad iyo aad.
Marka servicekan ummaddan aan u keenaa rabnaa oo guryahooda ku helaan.
Si fiican.
Delivery service-na waa suubinaa magaalada oo fadhigooda qofka lagu adeega.
Oo delivery service macnaha anoo gurigaas ka jooga hadda Laaleys aan ka dalbana?
Waa fadhigaa lagu keenaa.
Waa lii keenaa.
Fadhigaa lagu keenaa.
Hadda aloor hadda kadib ma soo dhiibaa marka?
Waxyaabaha kale oo unique aan ku nahay waxaa ka mid ah anaga each package productkeeda la socota.
Aad si
Each package kasta tusaalahaan this is barfuunkaana iska leh package-ka.
Calankii Turkiga.
Yani kalarka.
Waxaa la yidhahdaa Mid kasta beerigaa la yidhahdaa mid Waa kana guriga ku yaala soo, maasha Allah, waa adiga client noogu waaweynaa ku jirtaa, maasha Allah.
Fiican. Aad iyo aad.
Set waay, soo shay kasta markaa qaadanaya packageska ku qaadanaysaa, mid kale uu ka duwan yahay.
Fiican. Aad iyo aad. Labadaas ku qaadanaysaa.
Ha, baaggaan wataa gooniya.
Afaarahan waa arka Turkigan ku arka, Turkigan ku isticmaala noocan mar aan History Mall aan ka gadanayo Laaleys.
History Mall.
Waa weliba qaabkan aan ugu gatay.
Absolutely.
Hadda marka Banaadir Mall waxay ku taallaa Zobe, dhinaca laamiraha Zobe mallka markaa soo geshid meesha ugu horeysa kaa hor imaanaysaba waa Laaleys.
Laba xarun ay leedahay weliba.
Aad iyo aad.
Xarun waxay ku taalaa Muqdisho Mall, xarunta labaad hadda laga furay inta.
Halkan laga furay. Xarunta Doctor Sinna oo iyadana ka farcanta waxay ku taallaa dhinaca iyo Taleexa ku taallaa.
Taleexa kelisa iyadana, Taleexa.
Dhinaca Xayaat Mall yarideeda ay ku dhigan tahay, laamiga ayayna markaa saaran tahay oo aan albaabka ugu soo horeeya. Dabcan waxa waaye Doctor Cabdiqani Jile waxaa markaa halkan uu ku soo bandhigay producti oo markaa loo baahnaa Soomaaliya aad ugu maqnaa. Markii hore dee barfuuna waxaana soo gaari jireen oo waa isku buufina, waa kaa bidaa, laakiin hadda waxaan helnay xal fiican. Haddaba gabarey intii lagu dhihi lahaa shiirtooy ama wiilka shiiraa wiil Soomaaliyeed lagu dhihi lahaa, shiiraa wiil Soomaaliyeed lagu dhihi lahaa, walaalow is carfi, sidoo kalena saaxiibtaadana carfi. Halkan ugu soo qaad barfuunka Laaleys, Banaadir Mall imow ama Muqdisho Mall ayaad ka adeegan kartaa. Way ku leeyihiin Laaleys laba xarumood. Ama wixii faahfaahintaa dheeriya lambarkan shaashadda. Aad iyo aad lambarka shaashadda kaaga muuqda. Hadda weli waxa waaye waa ujeedaa alaabtan waxaa loogu talagalay framekan waa qaybta markaasi sawirka iyo maanta oo xalagjarkii ahayd oo aan markaasi dhex joogno Laaleys. Waxaan leeyahay Doctor Siin, Doctor Cabdiqani, aad baa markaas ugu mahadsan tahay qaabka markaasi halkan maanta aad noogu casuuntay.
Noo imaatay.
Aad iyo aad.
Macno weyn noogu fadhisaa.
Si fiican.
Aan wax la soo koobi karaa. Thank you so much.
Aad iyo aad.
Adigana.
Aad u weyn. Annagana waxaan ku dhehnaa doctore guul usoo hoyata waa Soomaaliya inaad ka hirgelisid Laaleys oo kambani weyna oo aan dareemi karno juhdiga iyo qarashka faraha badan oo magacan copyrightkiisa oo aad kula soo seexatay iyo inaad markaas xuquuqda magaca Laaleys Soomaaliya ka hirgeliso oo juhdigeeda iyo qarashkeeda labada og yahay inta lacag ay ku baxaysa malaayiinka dollar. Sidaa daraaddeed aan ku dhihi karno waxaad samaysay mid ka mid ah ganacsidii oo loo baahnaa dalka. Haddaba baajooy, gabar kasta wiil kasta waxaan dhihi lahaa mataqaanaa barfuunkan qaado ama kan qaado ama kaas qaado ama catar.
Laaleysaa isku ognahay.
Laaleysaas ku ognaa. Haddana waxaa sii raacsan magaca qofka inta lagu qoraa. Tusaale ahaan barfuunkan waxaa lagugu buufinaa Giftiga Bahja lagu qoraa.
Waa la diyaar, waa diyaar, Bahja lagu soo.
Waa lagugu soo qoraa meesha. Tusaale ahaan Bahja lagu qoraa, Cabdiqaniya lagu qoraa, Baaxasna lagu soo qoraa, Jiila lagu qoraa, wax kastaa lagu qoraa, ma fahante? Marka kama marna ee Laaleys waaye. Laaleys ayaa soo gaari kartaa. Carabtu waa mid nafta u baahan. Qofkaan carfaynin dee xoogo bulshada xitaa agtooda waxaa waaye Waa soo buuqee, brother ama sisteray, naga dhaafa buuqaas tirada badan.
Dhibaatooyin badan oo dareema.
Si arrimaha buuqa lagaaga xaliyo, soo gaar halkan. Sidoo kale waxaa jira doctor xitaa dad oo xoogo xitaa barfuumada isku buufiya xitaa oo shirkan ka go'aynin, xal ayuu u hayaa doctorka. Waxaa jiro barfuumo qaar loogu talagalay dadkaasi, halkan ayay yeelaan. Dadka qaar waxaa jira marka qaar kusoo laabta.
Waxaan u suubinaa xataa waxa la yidhahdo luxury, oo mararka qaar waxaan u suubinaa laba mix aan isugu darnaa qofka oo diyaarinaa.
Aad iyo aad.
Waxaan dhahnaa then discount aan u suubinaa labada mixture. Marka tusaale ahaan labada margin isku yeelan karta, at the same time potential maximize garayn kara caraftaan u abuurnaa.
Aad iyo aad.
Then iyadana soo tijaabiyaan dhahnaa.
Si fiican.
Barfuunada aan hayna qaarkood 3 days, 4 days kama go'ayaan dharka.
Jirkaaga waa dharkaaga.
Dharkaa kama go'ayan, jirkana 24 hour kama go'ayaan. Marka wax oo quality-ga runtii waqtigaan gelinaa. At the same time halkaan aad u jeedaan, tusaale ahaan waxaan ku hodi garaynaa small amount yar ka mida, inta kale storage loogu talagalay oo fiable garay kara quality-ga aan ku ilaalinaa.
Aad iyo aad.
Marka aad bay magnitude noogu tahay iyo macno weyn nala joogtaan maanta.
Si fiican, waayahay, aad baad u mahadsan tahay, doctore. Waxaan idin leenahay soo gaaraa Lalees oo markaasi hadda xaruntada maanta laga furay Banaadir Mall oo ku taal Zobe. Dhinaca waxaa markaasi ay ku taallaa waa laamiraha Zobe. Markaa taagan tahay, Banaadir Mall ku qoran boor weyn waad arkaysaaba. Waxaana soo galaysaa gudaha. Markaa soo gashid waa halka ugu horeeya Laaleys ayaa la kulmaysaa. Waa goobtan quruxda badan hadda aan joogno. Waxaa lagugu soo dhaweynayaa gacmo furan iyo same kalgacal iyo soo dhoweyn markaasi aad u diiran. Sidaa daraaddeeda udug iyo carafta nafta ayaa u baahan. Waagii hore waxaan dhib ku qabi jirnay barfuuna oo aan carfaynin oo bidaaya.
Bidayo guriga kursane, banaanka marka u baxdina waxaa waaye waxaa soo marsata dhanka kacawo. Ani waxaa dhihi karaa caraftoo dhanba waxay taalaa Lelas.
Aad iyo aad. Laaleys, yaa salaam. Sidaa daraaddeed marka hal iska dhaafa barfuunkan oo daalan oo aad soo gadanaysaan 2da doolar, 4 doolar waxaan joogo oo nafta aan lahayn isku buufinaysiin, bajaajka markaa soo dhacda kaa bidaayo, hala joojiyo. Laaleys ayaa ballanteena, lamarkan la soo xiriir.